Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamay meel kastoo ku sugantihiin. Waxaa idin leeyahay waqti kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabey, channelka subscribe ii saara haddaad hore iila joogteenna, ii share gareeya, ii like gareeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Walaashin Soomaaliyeed baan ahay. Subscribe ii saar, waxba kaa dhibi mayso hal subscribe ood ii saartaa, anigana dhiirigelin bay ii tahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Galabta waxaan idinkala wadaagi doonaa qiso ay la soo wadaagtay gabarh Soomaaliyeed. Qisadiina saanay ku bilaabmi doontaa. Asxaabay, gabadha qisada ila soo wadaagtay waxay sheegtay inay ku sugnayd wadanka Soomaaliya waqtigaas. Waxay dhahday xaas baan ahaa oo waa la qabay, waxaan haystay caruur. Caruurtaas iyo xaaskaan ahay iyo ninkayga iyo noloshaydaasi waxay ii ahayd nolol aan ku faraxsanaa 100%na. Ninkayga waan isku fiicnayn, weli uuna shaqo fiican haynin iyo nolol fiican. Balse waxay tiri hooyadii baa dukaan lahayd, dukaanka hooyadii buu ka shaqayn jiray. Dukaanka hooyadii markuu ka shaqeeyo, hooyadiina waxayna siin jirtay, tiri, waxaa nolol maalmeed u cunno. Gurigaan deganahayna waxaa lahaa ninka walaalkii. Maadaamay sidaa tahay, ninkayga walaalkii uu lahaa guriga aan deganayn, maxaan ku dhahdaye, kirana lagama qaadi jirin. Wixii daily ahaan uunu isticmaalayno, biilka maalinlahana wuxuu kasoo saari jiray dukaanka hooyadii uu ka shaqeeyo. Raashinka bishii lasoo dhiganayo iyo cuntooyinka waaweynka iyo ilmaha haddii daawo loo baahday iyo shoppingka iyo caanaha caruurta iyo waxyaabahaasna waxaa naga bixin jiray, tiri, walaalkiisa guriga iskale oo ninka dumaashigaya guriga iskale oo dibadda ku maqnaa baa biil noo soo diri jiray. Nolosha inta kalean ku maarayn jiray. Maxaan ku dhahdaay, biilka dailygaana isagaa iisoo diri jiray oo biil dailyga oo maanta aan adeega subaxda kusoo gataa laysiin jiray. Noloshaydu iyadoo halkaa maraysay dhahday oo gabadh yar walaashay ila joogto, wax aan barasho iidana geeyay, wax barato, noloshaydu ii toosan tahay, saddexdii caruuraan dhalayna meesha ku haysto, xaaladaydu ii wanaagsan tahay baa, maxaan ku dhahday, marka waa idiin sheeka dhaafeen, ninkaygu wuxuu ku sugnaa, maxaan ku dhahdaay, magaaladan anigu deganahay maaha, magaalo kale bay hooyadii deganeed oy dukaanka ku lahayd. Maadaamay magaalo kale uu deganaa, waxay tiri dukaanka hooyadii ku lahayd, dukaankaasuu ka shaqayn jiray, lacagtana wuu noo soo diri jiray. Wixii daily aan ku isticmaalayna habeen kasta markuu shaqada dhameeyo lacagtu telefoonkayga igu soo diri jiray, tiri. Maxaan ku dhahay, adeegaasaan ku dooni jiray. Noloshu markay halkaa marayso, waxaa dhacday, tiri, waxaa dhacday, dhahday, in ila soo hadlaan laba dumar ah oo midna eeday igu toosan tahay, midna aan ilmaabtinahay. Ilmaabti maran kuleeyahay waa gabadh iyo hooyadeed isdhalay. Hooyadeed midna waa eedadeed, midna waa gabadheedii. Gabadha marka ilmaabti sidaasaan ka wadaa, haddaydaan fahmin hasaa u fahma. Waxay dhahday gabadhii hooyadeed baa ila soo hadlay, waxay igu dhaheen, naa ninkaaga wuxuu meesha u joogaa oo, maxaan ku dhahday, adigana halkaa lagugu haya, reerooda xataa wax kuu siiyaan, ninku naa kale guursanayaa, naag kale u baahan yahay. Alafu markuu habeenkii ka baxo, shaqada ka tago, guriga hooyadii markuu usii socdo, naag baa ugu timaada meesha 5 saac habeenimo. Markuu ka tago, naagtaas hore u kaxeeyaa, guryahooga gurigeedu u raacaa, kabacdi gurigu kusoo shukaansadaa, kadibna guriga hooyadii buu aadaa. Naagtuna waa naag nin kala tegeen oo laba caruur haysata. Aniga waxay tiri xaaladaa markii laygu yiri ma fikirine, gabar yarna waan ahaa, ninkana waan jeclaabay, tiri. Marka ninkii oo khamiistii iyo jimcihii noo imaanayay, intii kalena magaaladii kale ku maqan, markiiba laygu yidhi naag magaalada degan oo guri hantilo oo lacag haysato, taajirada ninkaagii sii wadato, haddana weliba qaraabadiisa markii la yidhi, muraayadii i jabtay. Goor ay jabtayba waan garan waayay, tiri. Waxaan sameeyey, tiri, inaan sheekadii xaqiijiyo. Waxay igu qaadatay, tiri, intaan qaado inaan reerka dariska iyo gabadha yara walaashay intaan guriga uga sii tago habeenkii, inaan gaari raaco oo lacagta yaraydeen oo biilka guriga uga dhiganay intaan gaari ku raaco oo magaaladu joogay habeenkii ku hoydo, inaan dukaanka markuu kasoo baxo dabagalo ilaa guriga uu ka aadayo. Markaan 10 habeen daba socday, tiri, ilaa guriga intuu ka aadayo oon wax naagoo la socoto arkin baa habeenkii dambe waxay tiri wuxuu igu arkay anoo daba socdaa. Ninkii magaalada kale igu ogaabaa wuxuu arkay, tiri, oo caruurta iyo reerka igaga yimiday inuu balmaseerku balaayo qabo. Wuxuu arkay, tiri, anigoo daba socda. Ninkii wuu naxay, shoog bay ku noqotay inuu xilligaa daba socdo. Waxay tiri saacadiibu ilaa carruurtii waan ka maqanay, gaadhi ila raadiyey, wuu isoo raacay.
Hooyadii waxba anagoo gurigii jidku layga soo raacay, waxay tiri jidkaas kasoo raacnay, hooyadii reerka waxba loo sheegin, gurigiibu i keenay. Gurigii markaan aan imaanay, halkii aan laga rabay tir inaan wax weydiiyo oon dhaho, "Walaalow, maxay tahay waxani iyo problemka jira? Maxaa sababta keentay inaad, maxaan ku rahdaay, wax shukaansato? Maxaa naga weyday? Awlaadna waan haystaa, gabadha yartaanaan ahay." Halka laiga rabay waxaa baan soo istaagay tir, "Waa inaad furtaa, naag kalaad raasatay, waa sidan, waa sidan, waa inaad furtaa." Markuu yiri tiri, "Walaalay, waa saq dhexe, 6 saac habeenimo waa la dhaafay, walaalay, shaydaanka iska naaro, waxaan waa saq habeenimo, beri subaxaan wada hadlaynaa." Nag waxay tiri warba waa ka maqli waay, warba balkaala adigu kor bay tiri. Si kastaa la yeelay, waxay tiri nag markuu wiilkii dalaaqdii dhiibi waayey dhah, aan xaaladii saas nag sugu noqonay, jikadan galay, gaas iyo taraqan kasoo qaatay. Haddiiba aad, maxaan ku dhahday, dalaaqdeeda isiin weydo, gabadha walaashee guriga joogta iyo tii martidan guriga uga sii tegay, walaa adiga walaa saddexdan dhalay, ilaa aniga wax naga badbaadaya ma lahan, waan ku gubayaa, gaastaasaan ku shubaya, fadhiguu fadhiyaabay tiri. Marka fadhigaan ku wada hadlaynaa, waxay dhahday gaastaasaan ku shubayaa, dhammaanteen waan gubanaynaa. Waxay tiri ninkii markuu arkay dadka naftoodina halis ku jirto, wuxuu go-aan ku gaadhay dhahday inuu, maxaan ku dhahdaye, dalaaqda isiiyo. Hal dalaaqo isiiyo, iskaga kay jeedinayo. Wuxuu guri tiri, "Waan ku furay, wax iska keen xidhanna ma jirto, qolkaa carruurtaada la seexana, fadhigaan seeraxanaya, beri subaxdana waan kaa tegaya." Waxay tiri fudayd halkii ma fadhiina. Haddana waxay tiri hadda iyo kow xanaaq kale reeraha iyaga intaan waco, waxay tiri salaa subaxi aan isku soo kiciyoon dhaho, "Walaalayaalow, reerow, ninkii wuu furay, sidanuu i yeelay." Waxay tiri aabay meel fog buu jiro, walaalkay ha yimaado. Walaalkay isagoo yaaban markuu yimid, wuxuu igu yiri, iyu yiray tiri ninkii yiray tiri, "Gabadhan anigu ma furin, hal dalaaqa baan furay. Halkaa dalaaqna sababtan furay waxay tahay inaan reerkan badbaadiyo. Dee dadkani halis bay ku jireen, annagana halis baa ku jirno, lafayaga badbaadsanay. Walaal la hadla." Si kasta waxay tiri reerkayga yeela, nag wax ikaraya male, wax karaaya male, si kastaa la yeela nag. Markii dambe wuxuu leey tiri dalaaqdiiba run lay siiyey. Ninkii wuu iska baxay meeshii shaqadiisa oo aadayay gurigii hooyadii. Anigana waxay tiri gurigii baan kusoo haray. Bay la soo hadlay, wuxuu igu leey tiri, "Walaashay macaanay, carruurtaa noo kori alafu, maxaan ku dhahay, anigu gurigeygii kara kaa qaadi maayo, carruurta adeerkaa ku noolaadaan, laakiin biilkaan idin sii jira idima siin karo. Maxaan ku dhahay, reerkiinu qayba wax kugu daraan." Waxay tiri reerkaygu waxa laala waxay igu dareen ma jirno. Waxay tiri ninkaagaada xoog iskaga furay, laba shay samee: ninka carruurta inaad siiso iyo gabadh inaad carruurtaada cirkii dhulka meesha laadsaday ku taalaay nabaday. Waxay tiri meel allaala meelan ka bilaabaan garan waaye. Ninkii furay, waxay tiri isagu waxba igama goosan, hal yaraan maalinkii wax ku cuninu noo soo diraa. Waxay tiri biilkii raashin kale ma jiro. Markan hadlana waxay igu dhaabay tiri, "Naanba carruurtayda siinaaya, aanba korso, adaa kibir reerkaa uga tegay." Waxay tiri muddo marka sida ku joogo xaaladii baan xalin lahay. Maalinkii dambe waxay soo wacday tiri islaantii gabadhiis dhalay igu odhan jiray, maxaan ku dhahdaye, "Ninkaagu naag buu jecel yuhu, maxaan ku dhahdaa, shukaansadaa." Waxay igu tiray tiri, "Qof bilaa aqliga tahay, anigu waxa laala waxa ninkaaga ka ogaana ma jirin, maxaan ku dhahdaye, wakaas." Waxay tiri hadda iyo kow war orod. Ninkii marka raadsaday wuxuu igu tiri, "Walaalaan hadda xidhiidh baan leeyahay, gabadh baan guursan rabaa. Walaali, hadda markaad ogaateen xidhiidhiya mustaqbal yeesho nolosheeda madaxa kaga imaan, shalay adaa i diiday, maantana macsalaama."